Haddii yani qabiil hebel dadkii matali lahaa ay meesha joogaan, shay ku joogaanba.
Haddaa isboobtiin, Banaadir waxaa laga yidhahdaa xalaal caleyk dhaha asbaho.
Yani hala aqbalo.
Ha isdilina, ha isdilina un bis.
Doodan oo halkudhig looga dhigay doorasho nabad ah iyo dal nabad ah ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo culimada Soomaaliyeed, waxaana diiradda lagu saarayay sidii dalka loogu jahayn lahaa doorasho xasiloon, iyadoo laga fogaanayo caqabad kasta oo carqalad ku noqon karta doorashada dalka. Soomaaliya oo iminka ku jirta xaalad kala guur ah ayaa dadka qaar waxa ay walaac ka qabaan geediga loogu jiro jahaynta dhismaha golaha shacabka oo haatan si toos ah loo gudagalay. Culimadii iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay dooda ayaa dhammaantood waxa ay ka midaysnaayeen in si nabdoon Soomaalidu ay ku wajahaan doorashada, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan caqabadaha ka imaan kara hanaanka ay u dhacayso doorashada dalka. Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo qayb ka ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay dooda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa xasaradaha ka dhalan kara haddii la isku dayo in la boobo kuraasta, isagoo dib u milicsaday caqabadihii laga dhaxlay 1969-kii markaa oo la isku qabtay doorashada.
War waaba idiin jeednaayo, waa isgadanaysaane, waana isboobaysaan, maba laydinka celi karee, ha isdilina, meesha ugu dambaysa ha gaarina. Maxaa jira, haddii la isdilo wixii wax kuwa wax boobana ma jiraayaan, kuwa loo boobana ma jiraayaan. Haddaa isboobtiin, Banaadir waxaa laga yidhahdaa xalaal caleyk dhaha asbaho.
Yani hala aqbalo.
Ha isdilina, ha isdilina un bis. Waxaan hadda marka aan wadnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u istaagaan in doorashooyinka dhacaaya inaan xasarada ka dhicinin. Maxaa yeelay waxaan ognahay taariikhiyan dalka Soomaaliya markii doorashooyinka la isku qabtay 1969-kii oo khilaafaad weyn doorashada ka dhacda, waxay sababtay madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu dilo halkaas, dalkiina ciidamadu ay la wareegaan. Waxaan kaloon ognahay dowladaha dariska aan la nahay ay ka mid tahay Kenya, muxuu ahaa 2007-dii, 2008-dii doorashadii marka la isku qabtay ilaa 1000 badan ayaa ku dhimatay, 600,000 ka badanna way lagu barakiciyey markii doorashada la isku qabtay. Waxaan ognahay hadda waxaa ka socda khilaafka ka dhacaya hadda maanta Kenya, muxuu ahaa Ethiopia iyo dagaalada ka socda asalkeeda inay tahay doorasho la isku qabtay. Marka daris dhibaatahaasaa ku dhacda, anagana waa soo dhacda hadda ka hor.
Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isna dhankiisa ka hadlay waxa ay ka qabta diinteenna suuban cadaalad darrada ayaa ka digay in la boobo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee haatan la guda galay doorashadooda.
Haddii qofku waa inuu ahaadaa qof haddii la soo koobo laba sifo leh: sifada qof ammaano leh oo dadkan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanadooda lagu aamini karo. Midda kale, qof inuu yahay karti leh oo shaqadan cilmigeeda iyo kartideeda iyo maskaxdeeda leh. Marka labadaa sifo, sifada yani ammaanada waxaa soo gelaysaa akhlaaqdaa soo gelaysaa, hufnaanta, dhowrsanaanta, kulli baa soo gelaysaa. Midaan yani xagga maxaan ku awooddana ama kartidana waxaa soo gelaya cilmigaa soo gelaya, maskaxdaa soo gelaysa, aqoonta soo gelaysa, maaragtay waxaa soo gelaya maxaan ku lahaa yani alkhibra baa soo gelaya. Marka waxaa loo yaqaano alqawiyu alamiin baa lagu soo koobaa.
Ugu dambeyntii, Cabdi Maxamed Axmed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay hanaanka loo wajihi karo doorashada si looga fogaado xiisadaha ka dhalan kara isqaqabsiga ka yimaada doorashada.
Sanadkan waa la wada ilbaxay. Waxaa ilbaxay dadka wax raadinaya, waxaa ilbaxay maamulayaasha.
Mise way bateen?
Yani wax raadi nidaamka iyo goldololadiisa inta la bartay oo la arkay in lagu dhiiran karo, ma taqaannaa, la arkay baa waxaa loo soo jeestay in wax la wada boobo. Ay qofkii qof wax u boobi karana inuu u soo boobo, kii jeebkiisa wax ku keensan karana inuu wax ku keensado, ma taqaannaa. Maxaa marka oo ku jaban in la isboobo? Maxaa ku jaban in laaluush la kala qaato? Isboobka wuxuu keeni karaa colaad buu keeni karaa. Waana midaas midda ma taqaannaa dhibka keenaysa. Haddaad wax boobto, waxaa laga yaabaa dadku inayna saas ku ogolaan inay wax ka yimaadaan. Marka kuraasta ugu ad adag sida looga bixi doono haddii la boobo waa la iswarsanayaa. Laakiin midda dadka ay hadda wada ogolaadeen waxay tahay qof walba inuu lacagtiisa ku imaan doono. Taasaa waxay keentay dadkii shalayto doorashada u imaan jiray malaha saddex jibaar, afar jibaar inay maanta ay socdaan mataqaan.
Filashada ku salaysan rajada laga qabo in doorasho daahfuran dalkan ay ka dhacdo ayaa ah mid ay ku kala aragti duwan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana dadka badi qaar ay ku taliyeen in la xaliyo guud ahaanba caqabadaha ka imaan kara doorashooyinka dalka.
Haddii yani qabiil hebel dadkii matali lahaa ay meesha joogaan, shay ku joogaanba.
Haddaa isboobtiin, Banaadir waxaa laga yidhahdaa xalaal caleyka dhaha asbaho.
Yani hala aqbalo.
Ha isdilina, ha isdilina.
Doodan oo halkudhig looga dhigay doorasho nabad ah iyo dal nabad ah ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo culimada Soomaaliyeed, waxaana diiradda lagu saarayay sidii dalka loogu jahayn lahaa doorasho xasiloon, iyadoo laga fogaanayo caqabad kasta oo carqalad ku noqon karta doorashada dalka. Soomaaliya oo iminka ku jirta xaalad kala guur ah ayaa dadka qaar waxa ay walaac ka qabaan geediga loogu jiro jahaynta dhismaha golaha shacabka oo haatan si toos ah loo gudagalay. Culimadii iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay dooda ayaa dhammaantood waxa ay ka midaysnaayeen in si nabdoon Soomaalidu ay ku wajahaan doorashada, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan caqabadaha ka imaan kara hanaanka ay u dhacayso doorashada dalka. Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo qayb ka ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay dooda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa xasaradaha ka dhalan kara haddii la isku dayo in la boobo kuraasta, isagoo dib u milicsaday caqabadihii laga dhaxlay 1969-kii markaa oo laisku qabtay doorashada.
War waaba idiin jeednaayo, waa isgadanaysaane, waana isboobaysaan, maba laydinka celi karee, ha isdilina, meesha ugu dambaysa ha gaarina. Maxaa jira haddii la isdilo, wixii wax kuwa wax boobana ma jiraayaan, kuwa loo boobana ma jiraayaan. Haddaa isboobtiin, Banaadir waxaa laga yidhahdaa xalaal caleyka dhaha asbaho.
Yani hala aqbalo.
Ha isdilina, ha isdilina. Waxaan hadda marka aan wadnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u istaagaan in doorashooyinka dhacaaya inaan xasarada ka dhicinin. Maxaa ognahay taariikhiyan dalka Soomaaliya markii doorashooyinka la isku qabtay 1969-kii oo khilaafaad weyn doorashada ka dhacday, waxay sababtay madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu dilo halkaas, dalkiina ciidamadu ay la wareegaan. Waxaan kaloon ognahay dowladaha dariska aan la nahay ay kamid tahay Kenya, muxuu ahaa 2007-dii, 2008-dii doorashadii marka la isku qabtay ilaa 1000 badan ayaa ku dhimatay, 600,000 ka badanna way lagu barakiciyey markii doorashada la isku qabtay. Waxaan ognahay hadda waxaa ka socda khilaafka ka dhacaya hadda maanta Kenya, muxuu ahaa Ethiopia iyo dagaalada ka socda asalkeeda inay tahay doorasho la isku qabtay. Marka daris dhibaatahaasaa ku dhacda, anagana waa soo dhacda hadda ka hor.
Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isna dhankiisa ka hadlay waxa ay ka qabta diinteenna suuban cadaalad darrada ayaa ka digay in la boobo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee haatan la guda galay doorashadooda.
Haddii qofku waa inuu ahaadaa qof haddii lasoo koobo laba sifo leh: sifada qof ammaano leh oo dadkan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanadooda lagu aamini karo. Midda kale, qof inuu yahay karti leh oo shaqadan cilmigeeda iyo kartideeda iyo maskaxdeeda leh. Marka labada sifo, sifada yani ammaanada waxaa soo gelaysa akhlaaqdaa soo gelaysa, hufnaanta, dhowrsanaanta, kulli baa soo gelaysa. Middaan yani xagga maxaan ku awooddana ama kartidana waxaa soo gelaya cilmigaa soo gelaya, maskaxdaa soo gelaysa, aqoonta soo gelaysa, maaragtay waxaa soo gelaya maxaan ku lahaa yani alkhibra baa soo gelaya. Marka waxaa loo yaqaano alqawiyu alamiin baa lagu soo koobaa.
Ugu dambeyntii, Cabdi Maxamed Axmed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay hanaanka loo wajihi karo doorashada si looga fogaado xiisadaha ka dhalan kara isqaqabsiga ka yimaada doorashada.
Sanadkan waa la wada ilbaxay. Waxaa ilbaxay dadka wax raadinaya, waxaa ilbaxay maamulayaasha.
Mise way bateen?
Yani wax raadi nidaamka iyo goldololadiisa inta la bartay oo la arkay in lagu dhiiran karo, mataqaanaa, la arkay baa waxaa loo soo jeestay in wax la wada boobo. Ay qofkii qof wax u boobi karana inuu usoo boobo, kii jeebkiisa wax ku keensan karana inuu wax ku keensado, mataqaanaa. Maxaa marka ku jaban in la isboobo? Maxaa ku jaban in laaluush la kala qaato? Isboobka wuxuu keeni karaa colaad buu keeni karaa. Waana midaas midda mataqaanaa dhibka keenaysa. Haddaad wax boobto, waxaa laga yaabaa dadku inayna saas ku ogolaan in wax ka yimaadaan. Marka kuraasta ugu ad adag sida looga bixi doono haddii la boobo Waa la iswarsanayaa. Laakiin midda dadka ay hadda wada ogolaadeen waxay tahay qof walba inuu lacagtiisa ku imaan doono. Taasaa waxay keentay dadkii shalayto doorashada u imaan jiray malaha saddex jibaar, afar jibaar inay maanta ay socdaan mataqaan.
Filashada ku salaysan rajada laga qabo in doorasho daahfuran dalkan ay ka dhacdo ayaa ah mid ay ku kala aragti duwan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.